Waxaan u cabanaynaa madaxda sare. Arrintan hadday og yihiin, ayagu ha soo farageliyaan. Hadday ayagu og yihiin, maqaayadaha iyo bibitooyinka ma fadhiisanno. Waxaan burinaa waa $1 iyo nus dollar. Halkii dollar iyo nus dollarka nin mukeef ku jira hadduu qaato, annaga waxaan ku noolaanaynaa.
Annakoo dhiban oo waddo haysan oo laami haysan oo rafaadsan oo shantii doolar rabna inaan wargelinno.
Awalan tii hore $5 ku dhibana, hadda haddii mid kale lasii kordhiyey waa ka mudaharaadaynaa, waa diidaynaa. Shantii horaan waxbana lagu qaban.
Dhalinyarta beerta guud ee mootaaleyda ha nagala daayo, annaga lamana qabato $7 oo lacaga mana aan haysan.
Anoo kamid ah mootaaleyda Dhuusamareeb, waxaan ka cabanaynaa maanta canshuur naga soo kordhiyey oo maalin kasta oo waxaan naga qaadi jiray $5, annagoo sheega oo haysano waddooyin ma haysano oona $5 ku dhimanaynay. Maanta waxaan naga dhigay $2 nagu soo kordhiyey, $2 naga dhigay, saakan hurdeena ku soo kacnay. Marka waxaan ka rabnaa guddoomiyaasha Dhuusamareeb oo sheega caasimadda, waxaan ka rabnaa canshuurtaas in macnaha sheega nagala yareeyo oo intii walba haddii aan laga sheega intii oo naga qaadi jiray naga sii ka codsayna, intaan ka codsayna sheeg guddoomiyaha Dhuusamareeb iyo inta canshuurta ku shaqa leh.
Waxaan ka cabanaynaa canshuur nala ku soo kordhiyey. Canshuurtii waa nala ka qaaday, tii hore waa nala ka qaaday, middaan kale hadda meelay annagoo ka socoto ma garanayno. Cidda hadda soo dirsatana ma garanayno iyo cidda hadda waan si gaara aan ula dagaalno, laakiin wax degmada ka soo baxay inay yihiin aan u haysanaa, maadaama annaga naloo qoray naloola hor yimid. Awal $5 nala ka qaadi jiray, waa naloo soo kordhiyey, canshuurna nala ku soo kordhiyey. Ama dhigaa nala yidhi ama canshuurta laydinku soo kordhiyey bixiya. Waxaan ugu baaqayaa madaxda ugu sarreysa in ay xal keenaan. Dadkani waa dad dhallinyaraa, inay qora qaataan waxay xal ka bideen bajaajtaasoo $3,000 ama $4,000 inay ku wadaan Dhuusamareeb oo dhagaxa aad aragteenoo laami uma dhisna, wadda uma dhisna, dhiiqo iyo dhagax iyo bahalka la yidhaahdo aan ku soconnaa. Annagoo saas tahay haddana canshuur bixiyaala, canshuur aan meel ay ka socota aan waddanna la kugu dhisin oo aan bahalka la yidhahdo korontona la kaga bixin oo aan biyona la kaga bixin ayaa haddana nala kugu keenay sidaan iyo si lamida. Waxaan u cabanaynaa madaxda sare. Arrintan hadday og yihiin, ayagu ha soo farageliyaan. Hadday ayagu og yihiin, ha naga joojiyaano. Haddaysan ogayna, hana soo farageliyaano. Annaga shacabkoodiyaa nahay, ma diidanin. Annagu amni ahaan ma diidanin, nolol ahaanna ma diidanin, laakiin annaga waxaan aanna qaba karin inaan qaadanayo macquul maaha, in ayaguna soo saarana macquul maaha. Waxaanu leenahay arrintan way soo laalaabatay, dhowr jeeray soo laalaabatay. Xataa waxa waaye annagoo canshuurtii bixinnay ayaana waddooyinka mari la'nahay. Waxaan la mari la'nahay ma naqaano waxay yihiin. Waxaa og dadkii soo dirsaday iyo dadka loo soo diray. Waxaan doonaynaa inay madaxda Galmudug arrintan ay soo farageliyaan oo ay wax ka qabtaan. Way soo laalaabatay, dhowr jeeray soo laabatay, dhowr jeeray soo laabatay. Maantaan bannaanka u taagannahay ayadoo waddooyin aan marna aan lahayn oo bahalka la yidhaahdo aanan haynin, bahalka la yidhaahdo dhaqaale Galmudug saakay la yidhahdo dhaqaalaha Galmudug ka soo baxa aanan haynin, in haddana markii la jiifto lagu soo riyoodo dadkani baabuuray wataan lagu soo kaco, haddana wax suurtagala maaha. Annagu meel maqaayadaha iyo bibitooyinka ma fadhiisanno. Waxaan burinaa waa $1 iyo nus dollar. Halkii dollar iyo nus dollarka nin mukeef ku jira hadduu qaato, annagu waxaan ku noolaanaynaa. Waxaa loo baahan yahay nolol, inuu noolaado rabaa asagu, annaguna inaan noolaanaan rabnaa. Si wada jira aan wada noolaanno.
Saaka waxaanu meesha u taagannahay oo degmada u xulannay waxa weeye culays nagu yimid awgiis, annakoo dhiban oo waddo haysan oo laami haysan oo rafaadsan oo shantii doolar rabna inaan wargelinno, in macnaha $7 nagula dallaco, lacagta nagula sii dallaco, nama qabato, namana qaban doonto.
Saakay waa u jeedaan degmadu inay xiran tahay. Waxaana lagu soo kordhiyey canshuur saa'id u adkayso weynay, ayadoo laamiga burbursan yahay. Awal canshuurta $5 ay ahayd. Hadda dowladda waxaan ka codsanay canshuurta naga yaraydo. Awal tii hore $5 ku dhibanay, hadda haddii mid kale lasii kordhiyey waa ka mudaharaadaynaa, waa diidaynaa. Shantii horaan waxbana lagu qaban, ma yeelayno, ma ogolin, degmadana furi mayno. Waxaan la hadlaynaa guddoomiyaha degmada, midka guddoomiye ku-xigeenka, kulligood baaqaan u diraynaa: ha naga daayeen canshuur tirada badan, ha naga daayeen middii hore naga yareeyeen.
$5 bana kama dhimin weligan.
Hadda meeqaa lagu soo rogay marka?
Ya. Hadda waxaa la dhowyaa waa laga sii badintii, $7 laga dhigay. $7 iska daayey, xitaa laamigan mootadii maalinka shaqeydaahu $5 kama shaqaysato macnaha.
Yoomiyi ma $7 mise bishii?
Waa bil kasta $7. $7 waa nugu badan tahay, $5 xitaa waa nugu badan tahay, ma bixi karno.
Canshuurta sideedaba annaga maanta waa nagula soo kordhiyey. Awl xisaabta waa $5, hadda dowladda waxay nooga dhigeen $7.
Annagana nama qabato, dhallinyaraan nahay, magaaladaas ka shaqaysanaa, magaalada waa ogtihiin shiidaa ka jira. Annaga xisaabta inay nagu badato oo $7 noogala dhigo mana qabato. Yaa aniga dowladda iyo guddoomiyaha canshuurta waaxda waxaan leeyahay inay naga yareeyaan canshuurta oo $5 nooga dhigaan. Haddii ay fili waayaanna shantii doolar ay naga qaadi jireen aan ku haysanaa, oo annaga inay noo kala baraana rabnaa. $2 baray nagu leeyihin. Sideedaba annagoo iska jirna aa cawada xalay saaka markaan saaka soo nabad kacnay, canshuurta waxay noqotay $7. $7-na uma aan hayno, mana naga go'do. Magaaladana waa lagu wareeray. Ni annaga dowladda baaqaan u diraynaa haddaan nahay dhallinyarta beerta guud ee mootaaleyda, ha nagala daayo annaga, namana qabato $7 oo lacaga, mana aan haysano.